Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihi wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, kadib markii xalayta aan ka sheekaysana barnaamijkeena ugu dambeeya filimka Shehzada, in dhanka tigid iibsada ama advance booking uu kaga saameyn badnaada Antiman 3, oo aysan isku mid ahayn, saddex jibaar, afar jibaar laga badan yahay tigidka la iibsanaya tiyaatarada multiplexka. Hadda Bollywoodka waxay bilaabeen tactic kaleeto, gaar ahaan tiimka filimka aan iskale T-Series ayaa waxay sameeyeen qaar kamid a kuwa filimada ka faalloodaan ayay u waceen, kadibna waxay u shideen filimka Shehzada, kadibna baraha bulshada kusoo daateen. Waxay dhaheen Shehzada waa four star movie, five star movie. Xitaa waxay dhaheen Ala Vaikunthapurramuloo aan daawan Allu Arjun ku xarakiyay 2020 horaantiisii, all time blockbuster noqday. Sheeka ahaan filimkan laga soo minguuriyay asigaa ka wanaagsan ay dhaheen. Marka kolley reer Bollywood waxay bilaabeen dacaayado sida filimkooda ku difaacan lahaa, laakiin reality check jira waxay tahay tigidka la iibsanayo Shehzadaha saddex laab, afar laab waxaa ka badan Antiman. Tiyaatarada multiplexka hadda waxay noqotay waxa ugu muhiimsan dunida. Waxay isugu soo biyo shubatay weekendiga ugu horeeyo iyo aflaanta dabcan sidee u gadmi karaan first weekendiga. Marka la fiiriyo tigidka la iibsanayo Antiman, waxaa la saddex laab wuxuu ka badan yahay filimka lagu magacaabo Shehzada. Yeelkada jimcada marka la saaro Shehzada in dabcan Hindi isku soo baxaan ee daawadaan waa macquul, laakiin reer magaalka ku xiran ilaa iyo 10-ka magaalo ama 15-ka magaalo Hindi ugu caansan tiyaatarada multiplexka ee lacagta adag lagu galo waxay leeyihin annaga Antiman u baahanay 3 oo Marvel iskaled, uma baahnin film copy ah oo aan hore u daawanay. Taasi waa pressure aan la qarin karin, laakiin si xaaladaas loo daboolo hadda trending waxaa ka socda baraha bulshada Shehzada waxaa leeyahay four star movie. Il review la sameynaya waxaa leeyahay Kartik Aaryan sidoo filimkan u jilay innaba caadi ma ahan, Allu Arjun uu gadaal marsaday. Shehzada waxaa leeyahay lama barbar dhigi kara Ala Vaikunthapurramuloo, another level wuxuu ku jiraa, qaanad kale le heesihiisa oo high class ee sida loo garaaca muusikadii heesaha Pritam, Arijit Singh, Sonu Sood, cayraadii Sonu Nigam isugu keenay heesaha waxaa le banaan ku dhaceen. Waa xaqiiq horta heesaha filimkan waa heer sare. Sidoo kale tan waxay leeyihiin jileenka jilayaasha, sheekada Rohit Dhawan sidoo u dhigay, emotionka, actionka, familyga, entertainmentiga, waxay dhaheen wax aan caadi ahayn waa. Kolley maanta Bollywood waana haystaan propagandadii. Waxaa bilaabatay qolyihii dabcan lacagta la siin jiray cayaanka baraha bulshada. Marba haddii la bilaabo Shehzada four star hala siiyo, five star hala siiyo, waxaan sugan doonaa jimcadii markuu filimkan soo baxo falgalka dabcan ka dhalan doonto iyo siduu Antiman isaga dhicin doono. Marka Antiman hadda waxay maraysaa propaganda isaga dhiciyo, si kale oo lagu dhicin kara ma lahan. Bal markaana soo qaadana ciwaan kale xiisaha badan jira, waxay tahay taxaniya Farziya noo socdo oo aan ka daawano Bila Media. Qaybtii saddexaad aan daawan, episode 3. An waxaan qabaa inayd xalqadii ugu saameynta badneed. Labadii hore waxay saldhigyada ahayd, laakiin Shahid Kapoor iyo Vijay Sethupathi iyo Raashi Khanna markaan waa isla jaan qaadeen. Xalqada saddexaadna waxay ka hadlaysaa Shahiid iyo tiimkiisii oo lacagta photocopy ku sameynaya, fake badisteeda dabcan badiyeen, xitaa madbacadii hormarsheen oo dalabyo badan heleen. Gabadhii Raashi Khanna oo ku biirta tiimka dabcan Vijay Sethupathi oo ka hortagayaan dabcan dadka lacagaha fake soo geliyo. Raashi Khanna oo qaadaysta tilaabo ku aadana Shahid Kapoor iyo meeshiis dabcan inay xirtaba ama ay gacanta kusoo dhigto lacagaha. Waxay ahayd episode oo aad iyo aad u saameyn badan iyo qeybaha dambe oo Shahid Kapoor awoogiis ogaanaya ninkan qaladaadka uu ku jiro iyo dabcan siduu ugu xadgudbo madbacadda. Hadda waa isku duba dhacay sheekada. Marka waxaa isla episode 4 iyo 5 waxay noqon doontaa meelaha ugu halista badan oo team isqaban doonaan. Laakiin weli ogaada, Vijay Sethupathi missionkiis maba ahanba Shahid Kapoor inuu bacsado ee wuxuu u socdaa ninka KK Menon ahay oo bilow xalqada barnaamij ka baxsanayo oo uu ku tuhmayo inuu yahay ninka malaayiinta lacagaha ugu badan ee fake-ga ah gudaha Hindi soo geliya. Laakiin gabadha Raashi Khanna ah waxay qabtaa dareen ku aadan dadka hoose smallka ah oo makiinadaha haystaan lacagaha ay sameeyaan xitaa inay Hindi halis ku yihiin. Marka kulley waxbaa ka dhacay qaybta saddexaad episodekaasna waxaa sii ugu dambeeyay four star qofkii daawaday. Dhinaca kaleetana ogaada, waxaan ka daawadaa aniga Bila Media oo gurigan ku daawa, receiver adeegiis la heli karo, internetna kama daawaday. Asxaabta linkiga isoo weydiiyana waa ka xumaya. Marka Farzi daawashadiisa oon daawada af Soomaali ku daawado waa wax dabcan adeegiisa guri lagu daawada, TV ma ahane, internet dabcan ma ahan. Intaasaan kaga gudbayaa. Markaan waxaan soo qaadanaa filimka Pathaan oo ka faa'iidaystay shalayta iyo maalintii Valentine Dayga, maalinta jaceylka adduunka ee dunida u aad reer galbeedka. Filimkana dabcan 30 ilaa 40% saro kacayo gudaha Hindi sameeyey, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. 5 karoor ilaa 5 karoor bar ayuuna keenay filimka lagu magacaabo Pathaan. Tani waxay u taallay marka akhbaaro wanaagsan filimkaana kusii dhawaanaya siduu ku gaari lahaa lacag gaarayso 500 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya ah. Waxaan ka hadlaynaa qaybta afindiga. Haatan Box Office India waxay leeyihiin 5 karoor bar ilaa 5.75 karoor uu keenay shalayto oo Valentine Day ahayd. Ganacsigiisana wuxuu sare u dhaafay 476 karoor. Hadda wiigiisa saddexaad, shanta maalmood ugu horeysa, wuxuu soo xareeyay filimkan 38 karoor. Waxaa leeyahay week 3 markuu dhameysto wuxuu keeni doonaa 45 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay taariikhda waxaa ka saameyn badnaan doona oo keliya Bahubali 2 oo wiigii saddexaad qaybta afindiga kusoo xareeyay 50 karoor lacagta nadiifka ah.
Halka filimkii Dangal asigana uu soo xariyay 44 crore. Wiigii saddexaad waxaa dhaafi doona Pathaan sida hadda muuqato. Saa darteed waxay shabakada Box Office India still weli wuxuu u dagaalamaa Pathaan siduu ku gaari lahaa 500 crore. Ciyaartan waa game on. Af Hindi keliya shabakadan ka hadlaan oo ay leeyihiin 476 crore oo sare u dhaafay. Laakiin markii la fiiriyo trendingka baraha bulshada ka jira maanta, waxay tahay Pathaan oo 500 crore nadiifa gaaray lacagta markii laisku dara af Hindi iyo af Tamil iyo af Telugu, af kasta lagu daawaday. Shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin 500 crore Pathaan gaaray lacagta nadiifka ah. Laakiin waxaa focuska Box Office India ay saaraysaa qaybta af Hindiga. Bahubali 2 ma soo qaban doonaa? Hadduu Alla idman, maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa filimka Pathaan iyo ganacsigiis rasmiga la fariisiyay shirkadda caanka ee Yash Raj Films kasoo daabacday dibad iyo dal iyo halka uu marayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, oo haatan ii muuqdo filimka Ant-Man ayaa global wuxuu kaga furmay si aan caadiyan oo waali ah. Waxaan ka warqabnaa week endigana waqooyiga America laga daawan laga bilaabo Jimco, laakiin overseaska suuqyada qaarkood waxaa la bilaabay in laga daawado Ant-Man. Fariintiisana waxaa la siinaa four star movie. Marvelna waxaa leeyahay si aan caadi ahayn ayay usoo laba kacleyn doontaa. Hadda waxaa muuqataa le Ant-Man 3 inuu noqon doono hubanti ahaan mid sanadkan 2023 culays badan ka dejin doono Hollywoodka. Waxaan ka warqabnaa Avatar 2 waa magaalada ka haystay heer waxaa la gaaray xitaa Titanic lagu soo celiyay tiyaatarada. Laakiin Ant-Man and the Wasp: Quantumania waxaa le hadda wuxuu u muuqdaa projectionkiisa inuu noqon doono mid Marvel ay ku qabsan doono dunida. Weliba week endigan waxaa le waqooyiga America waxaa la sadaalinaa in la saari doono 4300 oo tiyaatar, kuna bilaaban doono markii ugu yartay 100 milyan oo dollarka Mareykanka. Laakiin overseaska haatan waxaa le waxay u muuqataa inuu si holaca ku furmay. Qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa 160 milyan ilaa ay 170 milyan inuu keeni doono 5ta maalmood ee week endiga uu haysto, sababto laga bilaabo maanta Arbace ilaa waxaa la xisaabin doonaa Axadda. 5 day week endig waxaa le 200 million ilaa 260 milyan inuu gaara laga yaabaa sida hadda u muuqataa le overseaska oo keliya. Dibad iyo dal markii laisku daran waxaa le waxay u badantay week endigiisa in 500 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka uu ku dhawaan doono Ant-Man, sida haatan early estimate-ka la muujinayo ama qiyaasta xilliga hore aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale jira waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda gabadha lagu magacaabo Trisha ayaa laga qabtay sawir aysan filin, laakiin ugu talagashay in caadi loo sawiro. Waa xilli ee shaqada filimka Leo socoto. Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad fariinta gangsterka ximbaarsan, Lokesh Kanagaraj oo director ka yahay. Waxaan ka warqabnay dhankaasi Kashmira filimkan lagu duubaa qeybaha ugu xasaassan, tiimkana Kashmira joogaan. Trishana ayadan waxay qayb ka noqotay tiimka dhankaas iyo dabcan Kashmir tagay oo duubayaan. Saa darteed marka gabdho oo setka la joogaan iyo kuwo kaloo deegaanka ah ayay sawir la gashay Trisha oo laga soo qabtay iyadoo dhexda ku jirta. Saa darteed waxaa le marka Trisha is back, way soo laabatay. Vijay iyo Trishana waxaan ka warqabnaa in dabcan 14 sano kadib ay wada shaqeynayaan. Mashruucana waa mid xiiso badan oo la daawan doono hadduu Alla idmo 19-ka bisha Octoobar dabjaaqada sanadkan feestaga Dussehra ku beega. Marka waxaa le Trisha si stylish ayay sawirkan usoo gashay, waxayna haatan ugu jirtaa shaqada filimka Leo oo markii laga soo tago Vijay iyo Trisha, Sanjay Dutt iyo Arjun Sarja iyo Gautam Menon ayaa dabcan waxay ku leeyihiin durar muhiima. Dhinaca kale, waxaana ka tegi karno haatan ujeedaa actorka lagu magacaabo Ram Pothineni. Wuxuu ku mashquulsan yahay film uu ku xarakeenayo pan India noqon doono oo Boyapati Srinu uu director ka yahay. Boyapati wuxuu kamid yahay directorada lagu riyoodo in lala shaqeeyo dhanka masska aan lagu gaarin dhankaas iyo Telugu. Haatan waxaa la xaqiijiyay Ram Pothineni inuu duubayo qeybo action aan caadi ahayn. Weliba waxaa la actorkan wuxuu filimkan sameeyey jir ahaana wuu isdiyaariyey. Sidoo kaleetan waxaa la xaqiijiyay mashruuca noqon doona mid kamid ah Ram Pothineni kuwiis ugu saameynta badan. Inta badan waxaa loogu yeeraa Ustaad Ram Pothineni, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha lagu tashto. Laakiin nasiib dar waxaan ka warqabnaa sanadkii hore filimkiisii The Warrior ka fashilmay. Actorkan waxaa leeyahay taasi hoos u dhac kuma noqonayse, wuxuu ku jiraa facekiisa ugu fiican oo waxaa kaga horeyn iSmart Shankar iyo Red, kuwaasoo dabcan blockbuster ahay. Haddana waxaa leeyahay Pothineni wuxuu duubaa qeybaha ugu muhiimsan filimkan dabcan Boyapati Srinu uu sameynayo. Gabadha lagu magacaabo Sreeleela atrisho kuwaad ka ah oo filimkii Dhamaka ku jirtay. Sidoo kale tani waxaa leeyahay shirkadaha dhankaasi Telugu kuwooda ugu saameynta badan ayaa haatan ku tartamaya mashruucan gacantiina ku dhigaan, waxaana lagu wadaa summerka ama xagaaga inuu soo baxo filimkan ay ku midoobeen Boyapati Srinu iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Ram Pothineni haatan ka sheekeynina. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Tamannaah Bhatia kusoo biirsadka filimka lagu magacaabo Bhola Shankar oo megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiye ka yahay. Waa filim soo bixi doona qeybaha dambe ee sanadkan. Chiru wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisii ugu dambeeyay Waltair Veerayya wuxuu noqday blockbuster. Shruti Haasana la waday odagan Ram Charan aabaha oo 70 sano kusii dhow, gabdhaha yararka lagama maro. Haddana dabcan Tamannaah Bhatia ayaa filimka Bhola Shankar lasoo wado. Xitaa mashruucan waxaan ka warqabnaa in director uu ka yahay Mahesh Sharma, sidoo kalena shaqadiisa ay si speed ku socoto. Waa mid kamid a filimada ugu xiisaha badan sanadkan soo bixi doono. Gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ku jirto, waxayna ku matalaysaa dabcan sidaan ka warqabno Chiranjeevi walaashiis. Tamannaah Bhatia waxay ku matalaysaa Chiranjeevi lamaantiisa. Waxaa leeyahay 6da bilood ee dambe sanadkan ayuu soo bixi doonaa, maadaama projectkan hadda qeybaha ugu dambeeya la duubayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna.
Akhbaaraadkii waxyaabaha kale xiisaha badan soo kordhanay maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.